Wuu ogaa arrintan, wuu ogaa inta xildhibaan oo mooshinka diyaarisay oo saxiixday guddoomiyaha u gudbisana wuu ogyahay. Guddoomiyihiina isaguna sidoo kale waa kasoo horjeeda. Marka madax wuxuu ku talagalay inuu ninkan taariikh ka tago. Taariikhdaasi waa laba nooc wey. Taariikhda uu ka tegayo waxa weeye taariikh SSC inuu maamul goboleed maadaama Daaroodku ay dhaliilayeen inuu uga tago, waa arrin wey, taas waa qodob. Inuu meesha ka tegayana wuu is ogyahay, hadda mooshin baa ka yaal meesha. Arrinta labaad, pointiga labaad oo ka yaal waxa weeye ninkan wuxuu ku talagalay Farmaajo, sidii Farmaajo oo Xabiib Maryaan. Farmaajo 6 bilood buu waddankan joogay, ra'iisul wasaare waa ahaa. Wuxuu bixiyey mushaharkii, wuxuu safiiradii ilaa Mihiigu la dagaalamay, waddanka ka eriyey, khasab baa xilka laga qaaday Farmaajo. Sidaasuu shacabka Soomaaliyeed ku kasbaday qalbiyadoodii. Arrin koobi ah buu sameeyey ra'iisul wasaaruhu oo nin muslimiinta u dagaalamaya, maadaama ogyahay xilkan laga qaadi doono, future-kiisa dambe sidii Farmaajo waagi uu sameeyey oo kale 6dii bilood joogay inuu isaguna sameeyo wax koobi oo kale ah. Oo ah koobigaas muxuu yahay? Hadduu doono garabka reerkiisa buur hadda uu ka haystay oo reerkii Daaroodka hadda way taageersanayeen xoogaa, oo maadaama maamulkan uu isgarab taagay marka ugu dambeeyay aqoonsiga, dhinaca aqoonsiga isku garab taagay, Daaroodku dhibba uma arag, way taageersanay. Wuxuu ku darsaday arrinta islaamka adduunka inuu hadlayo. Marka islaamka adduunka hadhow isaga cod ma siinayaan mana dooran doonaan, laakiin wuxuu rabaa ninkan mooshinka ka yaal buu isog yahay. Wuxuu ku talagalay marka maadaama xilka laga qaado ayaa sumcad samayso, waa kow. Dowladda Xasan Sheikhna maadaama dowladdii nafteeda iyagu abaabulayso mooshinkaaga inaad damage ku samay, oo dowladdii Soomaaliya ra'iisul wasaaraheedii baa wuxuu ka hor yimi baa wuxuu ku dhawaaqay jihaad toos ah ama dagaal toos ah lala galo Yuhuudda iyo Maraykan iyo reer galbeedka. Sida awgeed damage waxay ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya, World Banki, deyn cafintii, IMF ta, kulli dhammaanteed. Qodobkaasna maadaama cadow ay ku noqdeen nimanka uu ka tirsanaa, wuxuu ku talagalay inuu dhiiqo geliyo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo ninka la yiraahdo iyo taliyihiisa Nise iyo below dhan iyo tiimkan isku raranta qashinka. Waa qodob. Hadhowdii markuu soo laabto issharaxaya 2026-ka uu issharaxaya ninkan, wuxuu rabaa inuu yidhaah ku kaambeyn gareeyo: aniga xilka waxaa layga qaaday dalkaygu inuu xor yahay baan jeediyey, inaanu taageersannahay Xamaas, inaanu islaamka taageersannahay, inaanu Falastiin taageersannahay. Sida awgeed hadalkii baa xilka lagaga qaaday. Haddana ogow kelmadda mantidhi markuu lahaa wuu diyaarsanaa mooshinkiisu ninka. Marka sida awgeed ninkani laba jaanis buu isku haystaa. Beesha Daaroodna hadda caawin celin buu ka haystaayo, SSC buu noo aqoonsaday. Oo Daaroodku waxaa laleeyahay nin xun maaha, waa ninkii waxbuu noo sameeyey, wixii hore uu khalday iyo dhibaatadii Laascaana ka dhacaysay iyo shacabkii la duqeynay uusan ka hadlin, laakiin maamulkiiba aqoonsi siiyey. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye diinta islaamka darteed baa xilka laga qaaday, sida awgeed shacabka Soomaaliyeedow i taageera. Waa campaign 2026-ka ah. Ninkan xilka in laga qaaday uu og yahay, maadaama xilka intaan laga qaaday buxro inuu ka gaarsiiyo iyo xukuumadda Xasan Sheekh inuu damage gaarsiiyo dhibaato ah. Damagena wuu gaarsiiyey haddeer. Waa kan odaygii Qatar inuu Imaaraadka laba habeen joogaa buu rabay Xasan Sheekh lacag ka soo qaato. Weli wuxuu 15, 12 cisho ku sugan yahay. Isagii baa la wareysanayaa, sirdoonkii Israel baa u yimi, Imaaraadkii baa la jooga, Maraykankii baa la jooga. War la kulan maxay tahay ninkan adigu aad noo keentay oo saa u hadlaya? Ma dagaal toosa nala gelaysaan Xasano mise nalaba gelay? Ma anagu lama ogeyn mar shaqeynaysa mogti. Ninkan waa madaxii xukuumadda weeye. Marka ninkan dee xukuumaddiina damage buu gaarsiiyey Xasan Sheikh iyo tiimkiisii iyo dowladdiisii. Kambeynka 2026-kana wuxuu ku kambeyn garan doonaa, waa ogaan doontaan Daaroodow wataan maamulkiina aqoonsaday. Waa kow, waa qodob. Tan labaadna dadka Soomaaliyeedow, aniga xilka waxaa la iga qaaday diinta islaamkaan difaacayey, shacabka Falastiin baan difaacayey, dalkayga waa xor baan idhi. Marka sida awgeed dalku xor maaha maalintaan idhi baa xilka la iga qaaday. Madaxdeenna Xasan Shiikhna gaalaa dabada ka waday, isagii baa lai soo maray, saas xilka laga qaaday. Ninkaasi waa campaign caadiya, sida caadiga. Marka yaan la isku khaldin, arrintu waa siyaasad weeye. Dadka dhallinyarada qiiraysan, qiirada joojiya. Haddii la qiiroonayo shacabkii la leynayay oo Soomaaliyeed baa laga qiiroon lahaa oo Laascaano joogay oo weliba uu matalayay. Marka waxaan waa campaign. Arrinta halganka hadda socda oo dagaalkeena, furimaheena dagaalka sariinta ka jirana, caawa ciidamadii magaalooyinka waa laga saaray, furinta dhalinyarada ku sugan yihiin. Guul baan inoo rajeynaya dhammaanteen. Nimankaasna si toosa magaalooyinkooda loo gelayaa, iyagaa maanta soo weerartamay.
Awal nabadda waa ku dhawaaqnay, Islaam arag, adduunow arag baynu ku jiray. Maantay weerar bay soo qaadeen, nin bay dileen, way dhaawaceen, iyagana waxbaa laga dilay. Marka waa laga daba tegaya insha Allah, meel kastaa la gelayaa, gool baan ina rajaynaya. Intaasaan anugu aaminsanahay inay xaaladdu ahayd sida xogta anugu aan hayaho ama siyaasiyiin aan ka waraystana waa arrintaas. Ra-iisul wasaare waa campaign 2026-ka ah inuu ku campaign gareeyo Daaroodow maamul goboleed baan inay soo saaray iyo doorta Soomaaliyey diinta Islaamka darteed iyo madax badanaanida Soomaalinimadan difaacay waana ka baxay. Guul iyo gooni.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.